Masjidka Tooba ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo khatimayay kitaabka Al Adkaar oo muddo ka socday masjidka, sidoo kalena lagu iclaaminayay bilowga kitaabka Adabul Mufrad oo uu qoray Imaamu Bukhaari. Kitaabka dhammaaday ee Al Adkaar ayaa waxaa akhrinayay islamarkaana soo khatimay Sheekh Maxamed Yuusuf oo ka mid ah culimadiinka waaweyn ee degmada Burtinle, markastana degmada ka akhriya kitaabo kala duwan oo diiniya, bulshada degmaduna ka faa'iidaystaan. Sidoo kale sheekh ayaa masaajidka ka akhrin doona kitaabka kale ee bilaabanaya ee Adabul Mufrad oo uu qoray Imaamu Bukhaari. Munaasabadda khatimka ayaa kasoo qayb galay agaasimaha wasaaradda cadaaladda degmada, culimadiin, waxgarad, nabadoono iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Sheekh Maxamed Yuusuf oo muddo kitaabka akhrinayay ayaa kitaabka khatimay.
Wuxuu ku soo gebagabeeyey kitaabkan khaatima. Khaatimadaas khatamana Allahu bilkhayr, ilaaha khayr innagana hayna ku khatimo, ayuu ku soo gebagabeeyey. Muhiimadda khaatimada ku qoran iyadoo musajala la heli doonaa insha Allahu. Wuxuu ku sheegay wax weyn oo tiro badan oo fawaa'id badan inuu kitaabkan ku soo sheegay. Wuxuu kaloo yidhi: wa ana raaji min fadli illaahi tacaala dacwata akhin saalixin antaficu bih. Waxaan rajaynayaa buu yidhi walaal wanaagsan ducadiis, ducadaas walaalka wanaagsan oo aan ku intifaaco baan rajaynayaa buu yidhi. Aad buu Imaamu Nawawi kutubta ugu sheegaa oo uga codsadaa weliba qofkii wax kaga intifaaca in uu u soo duceeyo. Marka innaguna waa u ducaynaynaa, Ilaahay maqaamkiisa maqaam sare ha ka yeelo, cilmigii qoran Allah ina ku anfaco. Ducadaasu wuxuu yidhi: tuqaribunii ila Allahi alkariim, allihii wanaagsanaa ii dhoweynaysa. Waxaan kaloo rajaynayaa buu yidhi waintifaaca muslimin raagibin fi lkhayr, qof muslima ee khayrka jecel inuu kitaabkan ku intifaaco, aniguna aan ugu kaalmeeyo. Wuxuu ku soo gebagabeeyey xamdiga iyo salliga. Wamaa towfiiqii ila billaah, calayhi tawakaltu wailayhi mataaba, xasbuna allah wanicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcasiizi alxakiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatuhu wasalaamuhu alakmalaani cala sayidina Muxammadin khayri khalqihi ajmaciin, kulamaa dakarahu aldaakiruun wagafala can dikrihi alghaafiluun, wacala saa'iri alnabiyiin waaali kullin wasaa'iri alsaalixiin. Intaa markuu sheegay buu wuxuu yidhi: qaala musanifuhu, musanifkii kitaabkaani Abu Zakariya wuxuu yidhi. Abu Zakariya waa kunyadii Imaamu Nawawi, isagoo carruur ma dhalin, laakiin qofku isagoo aan ilmaba dhalin baa kunyo uu yeelan karaa ama loo bixin karaa. Waxaa la dhihi jiray Yaxya bnu Sharafin, cafa allaahu canhu, wuxuu yidhi: kitaabkan waxaan ka faaruqay, faraqtu min jamcihi fi lmuxaram, bishii Muxaram la yidhaahdo, sanata 667 wa 600, 667dii hijiradu markay ahayd ayaan ka faaruqay buu yidhi bisha Muxaram, siwaa axrufin alxaqtuha bacda dalik, markii laga reebo xuruuf kooban oo aan gadaal kitaabka ka raaciyey buu yidhi, ka haleeshiiyey. Wuxuu kaloo yidhi imaamku: wa ajaztu riwaayatahu lijamiici almuslimiin, kitaabkan riwaayadiisa waxaan u ijaazeeyey oo u fasaxay oo u idnay lijamiici almuslimiin, muslimiinta dhammaantood. Kitaabkaas Alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala wa nafacanaa biculuumihi ayaa inoo soo gabagaboobay. Culimmadii ajilada ahayd baana inala jooga. Imaamu Nawawi kitaabkaa hadda markuu qoray maanta waxaa laga joogaa 781 sano, 700oo sano, 7 qarni iyo 81, waa iska 8 qarni oo wax yar dhiman baa laga joogaa. Maktabada uusan oolinna waa yadha sida loogu intifaacayo iyo sida ma garanaysaa booskii awlaadda u dhali lahaabaa kutubtiisa loo geliyey, Ilaahay dadka jeclaysiiyey. Markaasaa qofkii xadiis loo bilaabaya, arbaciin loo bilaabaya, Riyaadu Saalixiin akhrisanaya, ilaa ma garanaysaa kutubtoo qoray, fiqigii, minhaajkii iyo kuwii la midka ahaa.
Sidaa weeyaan.
Culammadii iyo waxgaradka ka soo qaybgalay munaasabadda khatimka ayaa si weyn waxay uga mahadceliyeen shiikha dadaalka joogtada ah ee uu ku bixinayay diinta.
Waxaa weeye diintu sidaa looga soo warbixiyey oo musanifiintii iyo mudarisiintii ay u soo wadeen baa la rabaa in loo wado oo uu jiilba jiil ka dhaxlo. Cilmigu waxa uu ku kor noqonayo waxaa weeye waxaa qofka laga rabaa oo saaran oo xil ah cilmigaas inuu ka qaata nasiibkiisii. Hadduu nasiibkaasi yahay barasho uu baranayo iyo hadduu yahay barid uu dadka barayo, qof waliba waa mas-uuliyad saaran cilmiga faafintiisa, barashadiisa, inuu nasiibkiisa ka qaato. Maxaa yeelay cilmigu waxa uu ku siyaadayo oo ku badanayo oo ummadda ku gaarayo waa baridda iyo barashada weeyaan.
Darsigan si Sheikh Moxamed Suldaanba uga warramayey, darsi muddo dheer soo socday buu ahaa oo lagu faa'iiday oo dad badan marka ay akhrisanayeen. Awalan waxaan ka hadlayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa oo aynu ka baryaynaa shiikheenna Sheikh Moxamed Weli Ilaahay inuu barakeeyo, cumrigiisa dheereeyo, caafimaadkiisa Ilaahay uu siyaadiyo subxaanahu wa tacaala, awlaaddiisa Ilaahay uu barakeeyo, waalidkiisa ka nool Ilaahay barakeeyo, kii dhintayna Ilaahay barakeeyo u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala shiikha wakhtigii iyo socodkii iyo fakarkii kitaabkan iyo kutubaha kaleba uu geliyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka aakhiro Ilaahay inuu u saaro ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay inuu naga aqbalo subxaanahu wa tacaala.
Duruusta laynoo aqrinayo, walaalayaal, aan ka faa'iidaysanno. Dhallinyarooy iyo odayaalow iyo gabdhowba aan ka faa'iidaysanno. Ruuxu marka uu wax barto, hadduuna de culamaa usuu noqonin, marka u horraysa naftiisa ayuu yaa ku hagaagaysa, marka xigtana awlaaddiisu ku hagaajinayaa, marka xigtana bulshadu usii gudbayaa. Laakiin ruuxu hadduusan waxba aqoonin, dhibaatadeeday leedahay. Weligii wuxuu ku jirayaa qandaf qandaf, salaad ay waxay tahay aan la garanaynin. Dhallinyaradu hadda say u badan tahay markay imaamka la socdaan ay ma'muumiinta yihiin, inta badan way iskala socotaa hadday cawradoodu u asturan tahay. Laakiin markuu imaamku assalaamu calaykum dhaho, haddaadba ka mid noqoto dadka soo dabamara, saaday adoon kicin baad arkaysaa dad soo rukuucay. Dadkaasi maxay aqriyeen? Faatixadii miyay ka tageen? Faatixadii miyayna tii ahayn toddobada aayadood lahayd? Waxaad arkaysaa markaad saa u kacdo iyagoo soo rukuucay. Waa mutasaahiliin weeye, way isku sahlayaan cibaadaday, isku sahlayaan. Cibaadadu ma aha un inay masjidka la tago, waa inay cibaadada sidii ay kugu ansixi lahayd aad waafaqdo. Aqbalka Ilaah baa iskale, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa cibaadadu siday ku ansixi lahayd waa inaadna barato kuna dadaasho, oodan dhubuq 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 dhihin. Walaalayaal, cilmiga Ilaahay ha inagu anfaco. Culuum badan baa socota, adkaarkiibaa hadda inoo dhammaaday, kitaab kalaha ku xiga uu sheekhu inoo bilaabi doonaa insha Allahu.
Wa kitaaba adkaari Nawawi daalican wacmal bimaa fiihi tanal fiihi khayran jala. Waxaa daalacataa kitaabka adkaarka oo Imaamu Nawawi iska leeyahay. Kitaabkaa daalaco oo raaco, waxa gudihiisa ku jira feerfeeri oo daalaco oo akhriso. Markaad akhrisato wax aad iyo waa u tiro badan oo fawaa'idaad ka helaysaaye. Wacmal bimaa fiihi, waxa dhexdiisa ku jirana ku camalfal. Waxaad gaadhaysaa khayr oo daahir ayaad gaadhaysaa, khayr weyn ayaad gaadhaysaaye ku camalfal buu dhaha. Camalfalkiisa Allahna waafajiyo, camalfalkiisa Allahna waafajiyo. Kitaabka Kitaab Aladkaar la leeyahay wuxuu jamciyey jamiica aladkaari waaladciyati cala nabiy sala allahu calayhi wasalam fi yowm waleyla.
Kitaabka adkaar uu kulmiyey jamiica aladkaar, adkaartii dhammaanteed ayuu kulmiyey, jamiiceed ayuu kulmiyey, adciyadii iyo ducooyinkii dhammaantood ayuu kulmiyey ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ee laga soo raray, ee laga soo guuriyey, laga wariyey ayuu kulmiyey kitaabku. Adkaartaasoo ahaa adkaaru leyl wa nahaari.
Annagana waxaan rabaa insha Allahu tacaala kitaabkaas sheikhu akhriyey, waxaan u malaynaya hadda ka hor inaan magaalada laga akhrin, awalo mara inay tahay in kitaabkaas magaalada lagu faafiyo oo meel kasta laga akhriyo, maadaama sheikh inoo akhriyey, dadkii akhristay inay sii wadaan, meel kasta laga akhriyo, lagu camal falo oo aan sii wadno, guryaha la dhigto. Dadka nin sheikhu meel loo hadlayay, Sheekh Muxiidiin baa wuxuu lahaa, dadki waxay leeyahan buu yidhi, ilmihii il baa ku dhacaysa haddaan halkaa u diro, hadduu Qur-aanka akhriyo, hadduu tartan ka qayb gala buu yidhi. Wuxuu yidhi, miyaysan arkin buu yidhi kitaabka Aladkaar? Qofku hadduu haysto, ilmahaaga haddaa adkaarta u qabatid, meel kasta gee, meel kasta Qur-aanka ka akhriyo, haa, maxaafisha iyo meel kaste, il ma asiibaso, il ku dhici mayso haddii adkaaru sabaax walmasaa, adkaaru lyowm waleyla hadduu qofku akhristo, adkaarta habeenkii, maalinkii wuxuu kitaabka ku yaalaan, adkaarta safarka, munaasabaadka, fi mukhtalif alaxwaal, xawaasha kala duwan, xaalad kasta amaraysa kitaabka haddaa ka baartay waa ka helaysaa. Sidoo kale waa fiqi, axkaamtii fiqiga oo dhan baa qaabkii kitaabka kutubta fiqiga baa u qoran yahay. Axaadiistii waa ku qoran oo adkaartii ma'thuurada ahayd ee nebiga laga soo raray calayhi salatu wasalaam saxiix ahayd baa inoo kuu qoran. Marka waxaasoo dhan kitaabkaasaa loogu laabanayaa, waa inoo duuban yahay, sheikh waa inoo akhriyey. Ilaahay subxana wataala ka abaalmariyo, annagana kuwii Ilaahay subxana watacaala ku camalfalo Allah naga dhigo.
Khatimkii kitaabkii inoo socday muddada, marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa sheekheena Sheekh Maxamed Weli inuu inoo barakeeyo, ardadii iyo dadkii kale oo maaragtay ku xirnaa kutubtana Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi naafaca inuu uga dhigo. Dadweynaha kale oo reer Buurtilena waxaan ku baraarujinayaa culimmadii, haddaynu awal oran jirnay muxuu ahaa diinta waagii hore safar baa loo geli jiray, dhib weyn baa loo mari jiray. Maantay haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ina ku simay masaajidada inoo dhex taallo, waxaa la rabaa inaynu ku xiranno oo kutubta culummada diinta kala harno oo maaragtay lagu xirmo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu inoo fududeeyo. Inta caawa halkan fadhida oo ka soo qayb gashay khatinka kitaabkana Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda ha dhaafo, oo ay ugu horeeyaan culummadu iyo ardayda iyo dhammaan dadweynaha kale oo ka soo qayb galay. Aad iyo aad baan dhammaantii idiin salaamaya. Naftayda iyo naftiinaba waxaan ku boorinayaa in la dadaalo. Adduun naf leh oo lagu sii naaloodaa ma harin. Culummada inoo haysa diinta oo imaamka iyo mu'adinka iyo shiikha hadda kitaabka inoo soo gabagabeeyay, dhammaan culummada kale dhammaantoodna waxaan leeyahay Allah inoo barakeeyo, dembigooda Allah ha dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigooda cilmi naafaca inoo ka dhigo, innagana kuwa ku xirma oo ku taxma oo ku dhaqma Allah ina ka dhigo. Aad iyo aad baan dhammaantii idinku mahad celinayaa.
Sidoo kale culimmadii dadka kale ee ka faa'iidaystay kitaabka ayaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan duruusta diiniga ee shuuqu akhriyo.
Halka inoogu soo gabagaboobay kitaabkii Adkaar uu lahaa Abu Zakariya Yaxya bin Sharaf lilimaam Nawawi ku magac dheeraa. Ilaahay baa mahad iska leh tabaaraka wa tacaala ina waafajiyey habeenkii la bilaabayey, haddana caawa ina waafajiyey oo la soo gebagabeeyey. Maasha Allah, kitaabkaasi aad iyo aad baa nolosheeni wax uga bedelay, wax badan baana ka faa'iidnay. Xataa waxyaalaha uu ka hadlay kitaabkaasi waxaa ka mid ah culimo iyo caamo, sheikh iyo shariif, mid yar iyo mid weyn, kulli waa ka hadlay. Waxyaalahan la yaabka badnaa ama dee waxa weye aadka uga hadlay oo aadka ii taabtay waxaa ka mid ah markuu ka hadlayey sheekh, Allah u naxariistee, xanta. Markuu ka hadlayey xantiibu wuxuu u qaybiyey intaasoo qaybood buu u qaybiyey: culimmada xantooda, dadka caamada ah, dadka kale, kulli waa kala qaybiyey. Marka wuxuu yidhi culimmada xantooda waxyaalaha ka mida, wuxuu yidhi waxay dhahayaan buu yidhi markay rabaan inay xantaan waxay dhahayaan: "Ilaahay tabaaraka wa tacala xil isnaaxiyo, Ilaahay hana hanuuniyo, Ilaahay hana soo hanuuniyo, meeshaasa Ilaahay hana soo hanuuniyo," bay dhahaan buu yidhi. Marka hadde waxay culimmada xantooda waa si sarbeeba, "Ilaahay hana soo hanuuniye" way leeyihiin, xambina way ugu jeedaan, "Dembigeenna Allah dhaaf" bay ku leeyihiin buu yidhi, "Bal naga daa, war iska aamus" bay ku leeyihiin buu yidhi. Marka haddee sheikha Ilaahay ha barakeeyaan leenahay, si fiican buu waxa weeye noo wacdiyey, culimo iyo caamaba waa wacdiyey. Waxaa la odhan karaa kitaabkaas waa hagaha waxa weeye diyaaradaha haddii waxyaalo lagu haga, satellite iyo waxyaalo kale, Qofka muslimka ah waa kitaabka adkaarka weeye. Aad iyo aad baa macnaha waxa weeye sheekh ugu mahad celinaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanada Allah ugu daro, Allah barakeeyo, annagana Allah inagu anfaco.
Kitaabkii Aladkaar liimaam Nawaawi bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii inaynu xaadirno, oo sidoo kalena kitaabku uu ahaa kitaab aad iyo aad u qiimo badan. Sheikhu sida caawo dhan laga hadlayey ama culimmadoo dhan ay uga hadleen, waxuu uga hadlay mawaadiic kala duwan. Sida kitaabka magaciisa kaa garanayno, adkaarta oo xilli walba la akhristo ayuu sheikhu uga hadlay. Waxaa dheeraa mawaadiic aad iyo aad u faa'iido badan oo ka mid yahay namiimadii iyo sidoo kale xantii qaybeeda kala gudbisanaa iyo isku dirka ummadda la isku diro iyo si badan oo waxa weeyaan aad iyo aad u xeeldheer uu shiikhu ugu xeeldheeraaday. Culimo fara badan afkaarteedna uu waxa weeyaan soo gunaanaday. Ilaahay mahad iska leh. Waxaan ummadda iyo bulshada Soomaaliyeed iyo reer Buurtinlaba ugu dardaarmayaa inay kitaabkaas ay ka faa'iidaystaan, maadaama kitaabka la duubay uu duuban yahay. Waxaana culammada sidoo kale aan ugu dhiirigelinaya, ugu boorinaya, insha Allah haddii laadmi kitaabka inay magaalada iyo waddankaba ay ku faafiyaan, maadaama dee markan la isaga jiro xilli akhrisamana, xilligaasna waxa weeyaan dee ay laga maarmaan tahay in bulshadu ay adkaartii iyo diintii iyo magaranaysa ay aada ugu dheganaato.
Alxamdulillah calaa kulli xaal. Ilaahay waa mahadda iska leh oo noo soo khatimay kitaabkii adkaarka ahaa. Kitaabkan adkaarka adkaar oo keliya ahay ka hadli mayo, siduu sheikhu noo sheegay, aadaabtana waa ka hadlaya. Biayin aadaab oo dhan baan ku dhigannay. Waa kitaab aad iyo aad qaali u ah oo muslimiinta dhammaantood anfacay. Waxaa odhan lahaa walaalaha aan ka faa'iidaysan, uu duuban yahay oo Telegramka ayuu yaalla, halkaasna way ka helayaan oo shiikhu soo dhigay. Midda kale, Ilaahay baa mahad iska leh, kitaabkan waa noo dhammaaday. Shiikhuna wuxuu noo bilaabayaa kitaab kale, Aadaab Ilmufrad la yidhaahdo, Imaamu Bukhaari qoray raximahullah. Isagana ha laga faa'iidaysto. Dhammaan daalibulcilmiga, dhallinyarada, kulligood waa ku boorinaya, waqtigiina ka faa'iidaysta.
Adkaarka ah dhammaadkiisii oo aanu ognahay cilmi badanna aan kusoo qaadanay oo kitaabtii la sheegaya oo afar kitaab. Gurigaaga haddii aad wax kale oo aad ku iibsato aad weydid, waa inaad gurigaaga iibsid ood adkaar soo iibsataa iyo kitaabta lamidka afarta kitaab ah. Allihii soo waafajiyay kitaabka dhammaadkiisii baa mahad iska leh. Kitaabka waxaa lagu sheegay dhammaan aadaab iyo akhlaaq iyo adkaar iyo wax walba oo aan nolosheena u baahannahay baa lagu sheegay. Dhammaan waxaan ugu baraarujinaya reer Burtinle oo dhan, kitaabku waa noo duuban yahay, meel kasta uu noo yaalaa, Telegramka noogu jira insha Allah. Waxaan ugu baraarujinaya inay ka faa'iidaystaan kitaabkaas. Waa kitaab cajiib ah. Qofka aan arag kitaabkaas weli, aana kitaabkaas marsan, wax weyn baa ka maqan oo cajiib ah. Marka insha Allah waxaan ku baraarujinayaa dhammaan ardada iyo dhammaan reer Burtinle oo dhan inay kitaabka ka faa'iidaystaan.
Kitaabkaas tuu dhammaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa nabad noogu dhameeyey. Kitaab kale cusub baa la bilaabayaa. Waxaan leeyahay dadka reer Buurtile, waxaan leeyahay kitaabka cusub oo la bilaabi doono Arbacada ha ku soo xirmeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ka faa'iidnay cilmi aad u fara badan, Ilaahayna nagu anfaca malaynayno. Dadka waxaan ugu baaqaynaa muslimiinta, ehelka, deriska, culimada, shacabka dhammaantood inay ka soo qaybgalaan madarasadaha dhammaantood. Waxaan leenahay Allahna fahansiiyo, ayagana Allah ku soo xiro. Culimadii noo marsana waxaan leenahay darajada Allaha dheereeyo. Inta ka soo shaqaysana waxaan leenahay Ilaahay qaadirhaa naxariis waasa ha ugu deeqo. Adduunkana Ilaahay naxariis ha nagu siiyo, aakhirana Ilahay janna ha nagu siiyo.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo xiray agaasimaha wasaaradda cadaaladda degmada, Xaafid Cabdirasaaq Axmed. Xaafid ayaa shiikha u mahadceliyey, bulshadana ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan kitaabkan oo ah kitaab muhiim ah. Sidoo kale Xaafid ayaa ku bogaadiyey culimada degmada doorkooda ku aadan horumarinta diinta iyo akhlaaqda bulshada, islamarkaana ku dhiirigeliyey inay dadaalkooda sii xoojiyaan.
Kitaabkan sidii hadda culummada inoo sheegtay, runtii waa kitaabkaynu aakhiro iyo adduunba ku liibaani lahayn wey. Waxaa la meesha lagu akhriyo barakada Ilaahay baa ku soo degta, naxariista Ilaahay baa ku soo degta, raalli ahaanshaha Ilaahay baa ku soo degta. Haddee intaynu raadinana waa intaa keliya, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala raallina ka noqdo, Ilaahay inuu il raxmadana ku fiiriyo, Ilaahay inuu amni iyo iimaan iyo istiqraar ina siiyo. Waa intaas weeye walaalayaal intaynu raadinayno. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ku anfaco. Sheekheenna Xaaji.
Maxamed Weli, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembiga waalidkiisana ha dhaafo, diinta uu dalka iyo dadka u hayana mid naafica oo lagu liibaana Allaha ka dhigo. Runtii subax kasta waxaan soo maraa meel shiikhu uu tafsiirkiisu ka baxayo. Aad iyo aad baa ugu farxaysaa dadkii oo tafsiirkii loo diyaarshay oo uu ka baxayo. Nin la yaa waayeel, khayr badan Allaha siiye, baashida wuxuu ka soo horjeedaa meesha la yidhaha isbitaalka Dawo, meeshiisa ku taallaa. Runtii dad badan baa u istaago dhegaysanaya, sababtoo ah waa tafsiirkii oo kuu diyaarsan. Qofkii rabaa inuu tafsiirkii maanta barto, dee fursad uu haystaabuu haystaaba inuu halkaa ka dhegaystaba, asagaama halkaa u imaanba. Kitaabkii adkaarka ahaana haata laftigiisa asagoo diyaarsan buu haddana sheikhu inii diyaariyey. Marka waxaan leenahay Sheekh Maxamed Weli Allah ha barakeeyo, Ilaahay salaada ha ka aqbalo, Ilaahay soonka ha ka aqbalo, Ilaahay xajka ha ka aqbalo, acmaasha uu hayo oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala mid aqbal Allah ka dhigo. Dembigiisii iyo dembigii waalidkiisa wax soo barayna Allah ha dhaafo. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta nool Allah u barakeeyo, meeshuu ka tawalayaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka tiiriyo. Waxaan codsanayaa mawduuc aan halkan ku jirinoo hawl aan ku jirnay in culimmadu hawsha dadamiska inay faatixada noogu madho, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu asturo, ee laga qayb qaato madaaristii qur-aanka ka qayb qaadanaysay oo runtii aan u ducaynayna, weliba si qurux badan loogu soo dhoweeyey. Dee diintii bay ka mid yihiin markaa u bandhignayna laga qaatay. Culimmada ugu waaweyn degmada Buurtinle shirki aan la yeelanay bulshada u badeexiyay inay sadaqa jaariya tahay uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Axmed Cabdi Xamed Axmed Deeq, warbaahinta Daljir, Burtinle.